Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaada ay soo galayso, waana 8-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Xuutiga dalka Yemen ayaa soo saaray war culus oo Israa'iil ka dhan ah. Si gaara ayay markaan Israa'iil u beegsadeen, iyagoo maanta gelinkii horena duqayn ba'an ku garaacay gudaha Israa'iil. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay go'aamada adadag Xuutiyiintu ay ka soo saareen Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ugu baaqay labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, in aan la dayicin fursad miiska saaran. Maxay tahay fursadda miiska saaran ee Bakistan ay hadda ku dhawaaqday? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ku dhawaaqday ilaa iyo amar dambe in hawadeeda ay xiran tahay. Sababta maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka maanta waxaan idinku hayaa muuqaal si weyn ay warbaahinta caalamka u baahinayso, gaar ahaan Reuters iyo kuwa kale, kaas oo ku saabsan gantaal Iiraan ay soo tuurtay oo muuqaalkiisa laga yaabay weyninka. Waxaan isla eegi doonaa goobta uu ku dhacay iyo fariinta uu bixinaya gantaalkan halista ah ee ay Iiraan soo tuurtay maanta. Israa'iil waxay wax badan sheegtay gantaalada Iiraan inay qabatay kan, laakiin waa la qarin waaye. Isagoo maqal iyo isagoo muuqaal ayaan idiin hayaa gantaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay soo saareen go'aan ka dhana Israa'iil, waxayna Xuutiga sheegeen in la jooga xilligii Israa'iil laga qaban lahaa dunida Islaamka. Waxa ayna sheegeen Israa'iil in ay kibirtay, xadkana soo dhaaftay. Waxaa maanta afka furtay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Yaxya Sariic oo si toosa ula hadlayay caalamka waxa uu sheegay in ay duqeeyeen, duqayn doonaanna, weerarada ku wadi doonaan Israa'iil. Waxa uu Yaxya Sariic intaa ku daray in laga bilaabo maantay Baabu Mandab si gaar ay uga xiran tahay Israa'iil. Markab Israa'iil u socda ama ka socda Baabu Mandab ma mari doono. Israa'iil marka haddii markii hore uu xirnaa Hormuus, haddana Baabu Mandab loogu daro, hawadeeda laga garaac, Xuutiga dhinac garaacaan, Xisbullah garaacdo, Iiraan garaacdo, waxaan leeyahay ninkii Netanyahu ahaa furin uusan ka bixi karin ayuu dhexda kaga jiraa. Amnigii Israa'iilna khatar weyn bay gashay, xaaladdu way adkaatay. Waxaa la leeyahay tan waxay keeni doontaa in Bariga Dhexe arrinteeda xal loo helo. Bariga Dhexe arrinteeda wax badan waa la kala babaqay, waa la kala leexday. Hadda kala leexashii xishood way dhaaftay. Waa kana ila daawo Yaxya Sariic oo afka furtay.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية على الآتي: أولا، نعلن حظر الملاحة البحرية بشكل كامل وتام على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر، ونعتبر أن كل تحركات العدو أصبحت هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة من لحظة إعلان هذا.
Taasi waxa uu ahaa Yaxya Sariic oo sheegay in maraakiibta Israa'iil iyo wax walba oo Israa'iil u socdo oo isticmaal lahaa Badda Cas way xiran tahay buu yidhi, waa ku daayeen. Macnaha Xuutiga waxaa la leeyahay waa kooxda ugu saamaynta badan kooxaha dhisan maanta adduunka, adduunkao dhan. Koox aan dowlad ahayn oo caalamku usan aqoonsnayn, dee iska daa Taalibaan. Taalibaan oo kale waxaa la dhahaa waa dowlad, Ruushka aqoonsan, dowlado qaar, dowlado badanna ma aqoonsano. Laakiin nimankan hal dowlado aqoonsan malaha, iyagana dowlad ma sheegtaan, dowladaan nahay ma dhahaan. Xuutiga dalka Yemen baa la dhahaa. Marka Cadan dowlad joogtaa jirta, ayagana Sancay joogaan. Marka laakiin sheekada ah in Xuutiga ay go'aan noocan soo saaraan, macnaha waxay ku tusaysaa dagaalkan inuu ahaa dagaal si qorshaysan ay usoo diyaariyeen Israa'iil, aan idhaahday Iiraan, Xuutiga iyo Xisbullah. Ma ahan sheeko iska timid.
Waxayna ku tusaysaa xaaladda sida ay faraha uga sii baxayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo Maraykanka, horta Xuutiga waxyaabaha ay caadi ku ahayn ee Israa'iil ay uga walwalayso in ka badan inta Xisbullah uga walwasho waxaa ka mida baa la leeyahay, Maraykanka waxay ku qasbeen in uu galo heshiis Xuutiga ama Iiraan Israa'iil ay isku jirin. Caadi buu leeyahay, wuxuu yidhi: "Joojiya, annagana waa idinka joojina, maraakiibta noo daaya." Laanna Xuutiga meesha ay fadhiyaan, Baabu Mandab, waa meel muhiima. Midda kale, daroonada ay haystaan aad bay u badan yihiin. Daroonada qaar iyaga sida Iiraan oo kale hadda waxay bilaabeen baa daroonada qaar inay samaystaan. Marka nimanka niman sahlan maaha, dhulkooda waa dhul buuraa, gantaalada ay haystaan waa gantaalo riddo dheera, waqti dheerna way dagaalami karaan. Burbur iyo niman jawaasiis soo dhexgeli kartana malaha, jaajuuska laga shakiyo horay ka dilaan. Marka waa xaalad ku adag baa leeyahay in ay maareeyaan Maraykanka Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay digniin u direen cid walba oo Israa'iil garab siinayso, cid walba oo Israa'iil garab siinayso. Waa meesha khatarta ugu weyn ay ka imaanaysa. Imaaraadka waa loo hanjabay, waxaa loo hanjabay dalalka Carabta oo dhan. Hadda ka hor gantaal ay u wadeen Israa'iil baa waxaa ku dhacay Sharmasheekh ku dhacay. Macnaha waxaa loo waday Israa'iil. Sacuudiga gantaalaa ku dhacay dagaalkii bilowgiisii 40-ka cishaan, 28-kii February bilowday ama bishii labaad, gantaal loo waday Iiraana wuxuu ku dhacay Sacuudiga. Macnaha nimankan Xuutiyiinta gantaalada ay haystaan waa kuwo ku filan inay muddo ku dagaalamaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu soo saaray war cajiiba oo uu ku sheegay inuu ugu baaqayo dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil in ay dayicin fursad weyn oo macno leh oo dagaalka lagu joojin karo oo miiska saaran. Haddaba fursaddaas maxay tahay? Sida warbaahinta iyo warbixintuba ay tilmaamayso, Shahbaaz Shariif waxa uu leeyahay waxaa dhow in la gaaro heshiis dagaalkoo dhan uu kusoo afjarmayo. Hadalkan hadal la eg waxaa yidhi Donald Trump, hadal u eg Donald Trump baan isagoo Fox News ay waraysanayso barnaamijkeeni saakan kusoo darnay. Trump markuu maqlay inay Iiraan Israa'iil duqaysay, isla markiiba Netanyahu buu dhahay: "Waan la hadlayaa, jooji." Wuu la hadlay, ficlan wuu la hadlay Netanyahu, laakiin Netanyahu ma yeelin, duqayntii buu galay. Iiraan way ka daba duqaysay. Bakistan marka waa dalka Maraykanku uu ku aaminayay heshiiskan inuu ka shaqeeyo, isku soo dhoweeyo Iiraan iyo Maraykanka si xal loo gaaro, tanaasulaad loo sameeyo labada dhinac. Inkastoo Bakistan xal ay u helin, haddana waxay suurto gelisay laba jeer in Islaamabad la iskugu imaado oo la ishor fadhiisto, wufuuddii Maraykanka tan Iiraan ay isfadhiistaan. Waxay kale Islaamabad ku guulaysatay dagaalkii in la joojiyo oo la hakiyo dagaalkii Maraykanka Iiraan, Israa'iilna duqaynta Iiraan ay joojiso. Hadda dagaalkii markuu dib usoo bilowday, Trump wuxuu yidhi waxaa dagaalkan la bilaabay uu soo noqday xilli aan filaynay inaan heshiis gaarayno. Yaa bilaabay dagaalka marka? Israa'iil waxay leedahay Iiraan iyadaa dagaalka nagu bilowday, laakiin Iiraaniyiinta dhinacooda waxay ku doodayaan Lubnaan sida loo garaacay si caadiya ma ahan. Daartii ugu dheereed Lubnaana shalay dhulka la dhigay oo dad shacab ay ku jireen, laakiin Israa'iil waxay leedahay annaga Xisbullah aan beegsanay. Way diiday Iiraan, way diiday. Waxay tiri waxaa loo socday Xisbullah maahan. Xisbullah laftirkeeda in la duqeeyo Iiraan ma ogolo, laakiin shacabka reer Lubnaan ayaa meesha lagu laayay. Kumanaan kun oo reer Lubnaana la dilay intay wadahadaladan socdeen, malaayiin baa qaxay, kumanaan baa dhaawaca. Xaaladii Qaza ku socotay Lubnaan gashay. Iiraan waxay leedahay ma daawanayno. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay leedahay arrintaa ma daawanayno. Shahbaaz Shariif marka, Shahbaaz Shariif wuxuu leeyahay war heshiiska yaa lagu ciyaarin. Waana meesha Donald Trump ay isku luuqad ka yihiin ama ay isku meel ka wadaan. Marka nimanka la yidhahdo Bakistaaniyiintu waxay ciyaarayaan ciyaaraan caadi ahayn, ilaan Iiraan, Israa'iil Bakistan ma aaminayso. Israa'iil waxay saaxiib la tahay India, Bakistan saaxiib la maaha. Bakistan waxaa lagu eedeeyey dagaalka 40-ka cisho intuu socday in hubkii Iiraaniyiinta la geeyey Bakistan ay yaaleen, markuu dagaalka dhammaadeen loo soo celiyey. Marka see lagu aaminaya, inkastoo Trump uu dhahay weli Bakistan waa aaminsanaya inaan dhexdhexaadiyo tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Iiraan ayaa ku dhawaaqday ilaa iyo amar dambe in hawadeeda ay xiran tahay, sida Aljaziira ay tabinaysay iyo warbaahinta kale. Caawa hawada Iiraan waa xiran tahay, inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday in ay joojisay duqaynta ay ku waday Israa'iil, laakiin haddii Lubnaan la duqay inay soo noqonayso. Israa'iilna waxay sheegtay in duqaynta Iiraan ay joojisay, laakiin labada dhinac isma aaminayaan. Aljaziira hadda breaking news oo in yar ka hor soo dhacay waxay leedahay Iran has cancelled all domestic flights and closed its western airspace Until further notice, according to Iranian media. Aljazeera waxay soo xiganaysaa warbaahinta Iiraan. Waxay leedahay, sida aan ka soo xignay warbaahinta Iiraan, Iiraan waxay xirtay hawadeeda dhanka bari, aan idhahda dhanka galbeed, airspacekeeda, western airspace, until further notice, ilaa iyo amar dambe. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay Israa'iilna nidaamkeeda difaac waa heegan. Macnaheedu waxay tahay labada dhinac caawa ilaa galabta daqiiqad walba isku dhufan karaan. Macnaha ma jirto wax aaminaad ah, kalsooni ah oo Iiraan iyo Israa'iil ka dhexeeyo. Duqayntoodana waxaa la sheegay inay tahay mid halis ah oo la isku adeegsanaya gantaalada noocyadiisa kala duwan. Lama garan kara caawa sida xaaladda noqon doonto. Xalay, shalay xaaladda caadi bay ahayd, laakiin mar dambe ayuu dagaalka bilowday. Labada dhinac waxay isdhaafseen 24-kii saac ugu dambeeyey duqayman oo dhinacba dhinaca kale uu garaacayay. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu adeegsaday hadal cajiiba oo uu sheegay in loo baahan yahay dhinacyada inay wadahadal iskugu yimaadaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaasoo ah gantaalka yaab kale Iiraan ay soo tuurtay gudaha Israa'iil deegaanada hayst ku dhacay, intaan gelin bal aan isla fiirina warbixin Sky News uu ka diyaariyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, former Israeli Prime Minister Naftali Bennett. Naftali Bennett wuxuu dhahay, "I think Trump certainly respects the fact that we are in independent country." Wuu aamis. Waxaa la weydiiyey, Trump maa idin xukuma? Ilan Trump siduu rabo Israa'iil hadda u rogrogaya. Wuxuu leeyahay amarkaas qaata, saas yeela, dagaal ha gelina, ma samayn karti, ma yeeli karti. Macnaha ma gumaysi baa ku jirtaan baa la dhahay. Trump baa wax idiin yeerinaya. Naftali Bennett waxa uu leeyahay Trump uuna ixtiraamayaa, laakiin wuxuu yidhi, "We were attacked last night by dozens of Iranian ballistic missiles, and any independent sovereign country has to defend itself. We did nothing provoke this attack by Iran. We didn't attack them, they attack us." Wuxuu leeyahay annaga ma weerin, waana la soo weeraray. Trump wuxuu nagu canaanta ma naqaana buu dhahay. Annagaana la soo weeraray, annagana self defense aan samaynayn. Waa kana, ila daawo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett.
A big picture question, first of all. Do you think Israel had to respond in the last 12 to 24 hours to the Iranian missiles?
Yes.
And do you think in doing so, Israel is directly acting in defiance to President Trump, or where do you think President Trump's true feelings are in the last 12 hours?
Well, I think President Trump certainly respects the fact that we're an independent country. We were attacked last night by dozens of Iranian ballistic missiles, and any independent sovereign country has to defend itself. We did nothing to provoke this attack by Iran. We didn't attack them. They attacked us, and they explicitly we're talking about civilian centers. And any country would have to exercise the right of self-defense.
Do you accept that Israeli actions, though, in Lebanon could, not saying quid pro quo, not saying anything is okay, but could have triggered Iranian actions?
Lebanon is Lebanon and Iran is Iran. We seek peace everywhere. We don't want war. This war is not good for anyone. But both in Lebanon with Hezbollah and Iran, they are attacking us, and we have to defend ourselves. It's that simple.
Waa intaasaanu ka soo qaadanaynaa hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Waxa uu leeyahay annaga Israa'iil baa maanta waxay leedahay waa nala weeraray. Wuxuu ku leeyahay annaga waa nala soo weeraray. Trump inuu annaga nooga caroodo ama nooga xanaaqa maan, wuu nala garan karaa buu dhahay. Annaga waa nala soo weeraray. Wadan walba oo xura, siduu isaga leeyahay, xaq waxa uu leeyahay haddii lasoo weeraray inuu isdifaaca. Wariyaha marka wuxuu leeyahay, soo lama dhihi karo idinka dhibaatada aad ka wadaan Lubnaan ayaa xiisada kicisay oo meel adag gaarsiisay? Marka baleeg maskaxdan. Wuxuu leeyahay Lubnaan waa Lubnaan, Iiraanna waa Iiraan. Annaga, wuxuu yidhi, annaga waxaa shaqo kuma lihin. Macnaha dagaal cid rabta ma laha. Macnaha Xisbullah khatarna wuu leeyahay. Marka haddii hadda sidaa ay tahay, Maraykanka muxuu idinkugu hilinaa meesha imaanaysa sina hal dowladoo tihiin oo kale ugu dhaqmaysaan? Laakiin waxaa cajiiba maanta in Israa'iil ay leedahay annagaana la soo weeraray, annaga waxma weerarin, goobaha shacabka ayaa la beegsaday, ayuu ku leeyahay Naftali Bennett. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna habeennimo caawa waxaynu ku soo xiraynaa gantaal yaab leh oo Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil oo si weyn ay warbaahinta u baafisay.
Gudaha Israa'iil markaan le waa deegaanada Israa'iil ay haysta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed. Gantaalkan waxa uu ka mid yahay gantaaladii xalay ilaa iyo maanta ay Israa'iil ku garaacaysay, aan idhaahda Iiraan ku garaacaysay gudaha Israa'iil. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ay lahaayeen nidaamkeena difaaca ayaa qabtay, waa iska difaacnay, gantaalna uma soo gudbin. Wixii oo dhan waxay noqotay ruwaayad aan waxba ka jirin. Iiraan waxay ku guulaysatay in gantaalkii ay ku garaacday Israa'iil bannaanka u yimaado oo warbaahinta lagu faafiyo. Reuters waxay u soo bandhigtay si aan caadi ahayn. Waxaa la arkayay gantaalka oo weyninkiis intuu la egyahay, daartu ku dhaco ama dhulku ku dhaco hal mar burburina. Haaf qayb ka mida gantaalka afkiis dhulku galay, in kala bannaanka soo jeedo. Macnaha gantaal Israa'iil intay soo tuurto dhulka Falastiiniyiinta ay ku dhufatay, dhulkaas Falastiiniinta markaa le maaha Falastiiniinta inay garaac, Israa'iil ay garaacaysay, ilaan deegaanada maamulka Netanyahu waa xoog ku qabsaday haysto. Macnaheeduna waxa ay tahay goobta ay la maagaan ama gantaalkaas uu ku dhaco waa meel halisa. Iiraan waxay sheegtay dhowr gantaal inay garaacday xarumo military, goobo nidaamka Netanyahu ay ku arrimiyaan inay beegsatay. Waxay kale Iiraan sheegtay haddii dagaalka Lubnaan soo celiyo inay weerarada wadi doonaan oo gantaalada iyo droniska Iiraan ay ku dhici doonaan gudaha Israa'iil. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeenii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.